Lugeeya warbixintan duuban. Mahadsanid. Marka hore, waxaa sharaf ii ah inaan hambalyo diiran halkan ugu soo gudbiyo hoggaanka sare ee SMC, inta fikradaha saliimka ah ka dhiibata iyo jamaahiirta sharafta leh ee ku xiran. Waxaan markhaati ka ahay in SMC iyo dadweynaha sharafta leh ee ku xiran ay sannado badan ku xiiqayeen hanuuninta iyo wacyigelinta saliimka ah ay u jeedinayeen ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee, waxaan rabaa inaan ku biiro wacyigelintaasi anigoo ku salaynayo falsafadda ah: si aad u qiimayso xaaladda aad ku sugan tahay, waa inaad ku cabbirtaa waxaad ahayd. Haddiise aad rabto mustaqbalka, waxaa lama huraana inaad ka shidaal qaadato xaaladda xaadirka ah. Intaa kadib, waxaan dhagaystayaasha ka codsanayaa inay xusuustaan falsafadda qeexaysa: u kuurgal dayaxa aan ku tilmaamayo ee ha ku mashquulin farta aan kugu fiiqayo ama kugu tilmaamayo. Haddaan runta isu sheegno, waxaan caado ka dhiganay inaan waxa naloo sheegayo ka fadli yeelno qofka waxa noo sheegayo iyo reerka uu ka soo jeedo. Sidaa awgeed, inta aydan igu mashquulin shakhsiyaddayda iyo reerka aan ka soo jeedo, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ku qanacdaan waxaan halkan idinkugu soo gudbinayo. Anigu waxaan ahay nin asalkiisu ka soo jeedo Soomaaliya oo dalka ka soo tegay kadib markii ujeeddo doqonnimo ah loo burburiyey dowladdii dhexe bishii Abriil 1991-dii. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana ka soo shaqeeyey laga soo bilaabo 1972-dii howlo badan oo kala gedisan. Waxaan xilal muhiima ka soo qabtay hay'ado kala duwan oo waddan kasta oo dunida aan loogu magac daro hay'adaha halbowlaha u ah jiritaanka qaran, waa kuwa xuuraanka. Haddii aan si kooban idinkaga waramo howlihii aan ka fuliyey waddanka, marka laga reebo inaan ka tirsanaa saraakiishii sare ee farakutiriska ahaa ee dhidibada u aasay ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed ee la oran jiray NSS, anigoo ka mid ahaa hoggaanka sare ee ciidanka. Waxaa ii sharaf ah inaan ahay qofkii hindisay naqshadii islamarkaana hirgeliyey taaladii geesigii ku nafbaxay dagaalkii 1964-tii Maxamed Cabdulle Xalane, oo aan ka hirgeliyey iridda weyn ee xeradii tababarada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo intaan loogu magacdarin geesigaasi loo yaqiinay Campo Vittorio Bottego. Geesigaasi wuxuu ku mintiday in calanka Soomaaliyeed u gacan gelin cadowga Xabashida. Waxaa Ilaahay igu ogyahay inaan maanta u warhayn reerka uu ka dhashay geesigaasi, waayo ma garan karo sabab aan u qiimeeyo reerka uu ka soo jeedo. Waxaase nagu filan, gaar ahaan aniga, geesinimadii uu muujiyey iyo inuu naftiisa u huray sharafta calankiisa. Waa arrin laga danqado in goobtaasi ay isu beddeshay meel ku caanbaxday goob laga abaabulo burburka qaranka, isku dirka iyo ilhaanaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka qayb qaatay howlgalladii xuuraanka ee sahanka iyo ciidanka aan ka tirsanaa, mas'uuliyaddana ahayd dagaalkaasi 1977-dii. Soomaaliyey, hadda goobtaasi maxay isku beddeshay kuna sifowday? Jawaabtu waxaan u dhaafayaa ummadda Soomaaliyeed. Burburkii qarannimada Soomaaliyeed kadib, waxaan go'aansaday inaan dalka ka dhoofo oo aan u soo kicitimo dibadda. Waxaana fursad u helay inaan ka qayb qaato howlo qaran oo kala gedisan, sida shirarkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiinta jabhadihii kala duwanaa ee dalka maamulayay, sida kii Jabuuti, halkaasoo aan ka noqday madaxa xoghaynta qabanqaabayaasha shirka, lana soo shaqeeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Doctor Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo dhiggiisa Jabuuti Muumin Bahdoon Faarax iyo Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo labadan dambe hore u soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee dowladihii rayidka ahaa. Giddigood Ilaahay ha u wada naxariisto. Qofkii waagaasi nasiib u yeeshay inuu goobjoog ka ahaado ama xoogaal u ahaado, waxaan shaki ku jirin inuu fahamsanaa waddadii ay Soomaaliya cagta saartay, miraheediina ilaa maanta 34 sano kadib la guranayo. 6 bilood kadib waxaan u safray Yurub oo aan muddo 34 sano ah ku sugannahay, halkaasoo aan wax ku bartay kana soo noqday diblomaasi, haddana nasiib darro ku ahay qurbo joog murugaysan oo aan isu dhiibin ilaa hadda qaxootinimo. Haddaba waxaan jeclahay inaan u guuda galo in kooban oo khibrad ah iyo tala bixin qodobo kala duwan, anigoo ku bilaabayo sida ay u kala khatarsan yihiin ama u muhiimsan yihiin. Sababaha keenay in waddankeena muddo 34 sano uu ku sugnaado fowdo iyo marxaladaha foosha xun ee aan marnaba qiil loo heli karin. Banaadirigu waxay ku ducaystaan: "Ilaahow ha naga dhigin bakeeri jabay oo 100 meel u kala faniinay." Waa tan 34 sano kadib ilaa hadda na haysata. Aad bay u sahlan tahay burburinta wadajirka ummadeed, hase yeeshee aad ayay u adag tahay isu ururintooda. Waayo, haddii bakeeri uu jabo, marka hore wixii ku jiray waa inaad ka samarto, isku ururintiisuna waxaad halis u tahay inaad ku dhaawacanto. Daliil: muddo bil ka yar ayaan ku burburinay qarankeena, dib heshiisiintana 34 sano kadib ayaan la tacaalaynaa, weli waddadeedana waan iska indhatiraynaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ilaa soo jiritaankiisu waa dagaalami jiray, gartanu waxaa lagu gaari jiray geed hoostiis. Ilaa maanta waxaa la hadal hayaa shir dib u heshiisiin. Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliyey, dib u heshiisiin ma xumee, horta yaa dagaalsan oo la heshiisiinayaa? Maxaase lagu dagaalsan yahay? Ilaa inta layska indhatirayo jawaabta u helidda su'aashan, haddana runta laysku sheegin, waxaa hubaala in shirar ku sheegaasi dib u heshiisiinta ah aan xal laga gaari doonin qarniyada soo socda, waana tan ilaa iyo hadda mar kasta la hadal hayo. Waa fajac in ilaa maantana la joogo ayan jirin laba qabiil heshiis ah ama nabad ka dhex taal, laakiin colaad heshiis ku ah. Waxaanu xusuusannahay in dagaalkii labaad ee adduunka una dhexeeyey qowmiyadihii ugu awoodda badnaa waagaasi ee adduunka wuxuu bilowday 1dii bishii Sebtembar 1939kii, kadib markii kaligii taliyii Hitler uu weeraray dalka Poland, wuxuuna dhammaaday bishii Maajo 8deedii 1945. Guud ahaan wuxuu qaatay 6 sano dagaalkii labaad ee adduunka. Annaguna 34 sano ayaan weli la tacaalaynaa dagaal sokeeye oo doqonnimo ku salaysan. Waa laga roon yahay inaan halkan ku xuso, waxaa jiray shakhsiyaad beesha caalamka ka dhaadhiciyey inay jiraan qabaa'il Soomaaliyeed oo aaminsan diin ka baxsan tan lagu yaqiinay Soomaaliya oo Islaamka ah, sida Kirishtaanka iyo weliba kuwo kale oo ku andacooday inay ku abtirsadaan reer Bani Israa'iil. Ilaahay ma duleeyo qoom aan isagu isdullayn. Cid aan eersanayno ma jirto ee annagaa ka mas'uula musiibada nagu habsatay. Dib markaan iska furnay xariggii Ilaahay, kuna dhiiranay inaan daadinno dhiig sokeeye, kufsi, dhac iyo burbur hanti sokeeye iyo mid ummadeed ka dhexayso. Waa wax laga carooda in siyaasiyiintaas qaarkood ay ilaa hadda Ka dhex muuqdaan kuna rafanayaan sagxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ilowsannahay in ummaddu Ilaahay abuurtay isagu uu ilaashanayo. Burbur dowladeed iyo dagaal sokeeye ee ummadi wajahdo sida Soomaaliya, waxaa ugu muhiimsanaa in shirarkaasi ka soo baxo dastuur mideeya ummaddaasi kala qoqobatay. Dastuurku waa asalka shuruucda ay ummadi ku heshiiso inay isku maamusho, waxaana loo yaqaanaa the mother of all laws. Shirarkii faraha badnaa ee macno darrada ah ku soo dhammaadeen kana soo bixin. Shirarkii faraha badnaa ee macno darrada ku soo dhammaaday kama soo bixin dib u heshiisiin dhab ah iyo dastuur si hufan loo lafaguray diin, cadaalad, midnimo iyo dhaqan ahaan. Waxa keliya ee aan ka dhaxalnay waa dastuur 13 sano qabyo ah oo afar madaxweyneyaal ka gaabsadeen inay turxaan bixiyaan kadibna ay dhammaystiraan. Dastuurku sheegan qabyada ah oo ka hor imaanaya qarannimada, midnimada, dhaqanka iyo diinta Islaamka ah ee ku abtirsata ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa mid ay meerinayeen quwado shisheeye oo ku saleeyay fikradda ah divide et impera, oo macnaheedu yahay kala qaybi oo xukun, taasoo dhabaha u xaartay kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ka arkaan danahooda gaarka ah. Dastuur qabyo ah waxaa lagu heshiiyaa marka ay ummadi soo food saarto xaalado degdeg ah ee waa nasiib darro in dastuurkaasi layska xil saarin in dib loo lafaguro, la saxo, kadibna loo qabto afti ay ummadda Soomaaliyeed ansixiso. Waa nasiib darro in muddo 13 sannadood kadib oo ay xukuumado kala duwani dalka isku beddeleen aanay iska xil saarin inay dhammaystiraan kadibna afti u qaadaan. Taasi waxaa keliya lagu tilmaami karaa in la doorbiday in dalku uu ku sii nagaado fowdo iyo ila meerayso, isla markaana uu meesha ka baxo dastuurka gaashaanka u ahaa shuruucda dalka. Dastuur la dhammaystiro isla markaana weli fara kama qodno in la helo maxkamadda dastuuriga ee kala saari lahayd isqabqabsiga iyo tafaraaruqa ka dhexeeya madaxda sare, Soomaaliyana u hanato midnimadeeda iyo qarannimadeeda. Dowladahaasoo aan marnaba tilmaamayn awoodda ay lahayd Soomaaliya burburkii ka hor, gaar ahaan toddobaatameyadii iyo wixii ka horreeyey. Cadowga shisheeye iyo midka sokeeye waxaa loo dejiyey qorshe fog oo ujeeddadiisu ahayd inaanay marnaba Soomaaliya midoobin oo la kala qaybiyo. Waa nasiib darro in garaadkooda intaasi ay ilaa hadda ka hooseyso. Sidaa awgeed Soomaalidu waxay isku hayaan khilaaf salka ku haya doqonnimo, waayo shisheeye ayay ka dhaadhiciyeen inay ku dhaqmaan habka federaalismka ah, wayna oggolaadeen. Hanaanka federaalismka ah wuxuu xal u noqon karaa oo keliya ummad ku kala qaybsan jinsi, caqiidad, luqad iyo dhaqan, laakiin deegaan wadaag ah. Waa ayaan darro in Soomaalidu oo caan ku ahayd ummad intaasi ka wada siman haddana garan waysay inay iska fogeeyaan fikirka noocaas ah oo ay u horseeday xaaladda maanta dalku ku sugan yahay. Intii aan ku sugnaa Yurub, waxyaabaha iigu cuslaa waxaa ka mid ahaa in shirarka looga hadlayay arrimaha Soomaaliya su'aasha ah: waa maxay sababta ku kaliftay Soomaalidu inay qaataan nidaamka federaalismka, maadaama caalamku ka baxsan yahay inay Soomaalidu wadaagto jinsi, caqiidad, luqad Iyo dhaqan keliya. Run ahaantii, 30 sano kadib, anigu shaqsi ahaan waxaa taasi ka daran in habkii loo meeriyey inay u soo xulaan xubnaha baarlamaanku uu ahaa mid xitaa dalalka dunidu ka xishoodaan inay ku dhaqmaan, oo ah inaan anigu soo magacaabo xubintii isoo dooran lahayd. Waa cajiib meeshaasi caqli.